Waxaad arkaysaa madaxweynuhu oo intuu ree Awdal u tago SNM uga sheekeynaya. SNM maxaa ree Awdal ka galay? Ree Sool maxaa ka galay? SNM dee qolo jabhadoo soo dagaalantay bay ahayd. Waqtigoodii uu dhammaaday. Somaliland baa ka dambeysay oo ka dhalatay. La wada leeyahay. Dee waxba qarin maayo, ebigan gabadhan jecelahay baynu sameeyey.
Waa tahay.
Aan is jecelnahay.
Saadaa jecel.
Waan is jecelnahay. Dambiilaha ugu weyn ee maanta Somaliland dhex jooga, Subeero, ma taqaanaa? Waa kursiga madaxtooyada yaalla.
Dhaliishana aad maanta la fadhido Hargeysa 2024 Oktoobar oo olola socdo, haddiiba isbedel yimaado, ma laga yaabaa in uu magacyadu isbedelaan?
Nimankii Siyaad ka hor yimi hoobiyaha qaatay. Inta badan hunguri baa waday talisma hiifayne. Halgankii lasoo galay rag buu hadafu laabnaa. Hamigoodu niman buu ahaa haysashiyo dheef. Hambaduu kacaankii ka tegay hubanti weeyaane. Haddii ay dhab uga howlgaleen dowlad hana qaata ama aan hayaankii wadeen damac ka hoosaynin, 30 sanno halbaa dheer intayna hor joogeen, maxaa nolol habboon maalin qura looga heli waayey? Aman igarab taagan taasuu hayaayo guuxiisii baan gurxankiisa markaa, war Khaalid, maxaa tiri? Bal ku soo celiyo. Markaasuu yidhi dabadeetana waa kan isagii madaxweynaha, waa kan madaxweyne ku-xigeena, waa kan taliyihii ciidanka, waa kan kii garsoorka, waa kan baarlamaankii fadhiya, waa kan agaasimihii magacaabaya, waa kan baankii kii haystay magacaabaya lacag dhaqaalaha hayay, maca kii isaga dabagelaya haddii uu wax musuq maasuqo, waa kan isagii magacaabaya uu qofkii hoos imanayo. Marka halkii wax ka khaldan yihiin qofkan xilka haya maaha, waa kursigan uu ku fadhiyo.
Bad kale yaanan gelin.
Warkiisa geyn. Nacab wax la yidhahdaa ma jire, jacaylka barta. Dee ina Jigjigeer joogtaa sababaad kayn ula tagtaan uma garanayo.
Waa Amiin Cumar Barkhad oo aad u garan ogtihiin Amiin Samadoon. Waxaan ka wada sheekeysanaynaa Amiin sugaantiisa. Dabcan Amiin wuxuu ku dhaqan yahay magaalada Hargeysa. Waa suugaanyahan, waa bare jaamacadeed oo afka iyo sugaanta ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa. Heesihiisa iyo sugaantiisana in badan oo idinka mid inaad ka wada dheragsan tihiin baan rajeynayaa. Qaar badan oo qarsoon oo dhowaanuun daawaha laga soo qaadayna waraysigan ayaad kaga bogan doontaan, daawadayaal. Aad baan idiin soo dhaweynayaa Amiin, aad baan kusoo dhaweynaya adigana, saaxib.
Subeer saaxiib, aad baan ku salaamaya, waana dhowahay. Subeer Maxamed Sheekh.
Waa tahay. Aad baad mahadsan tahay Amiin, waa ku faraxsan inaad nala joogto.
Sidoo kale saaxiib.
Heesahaaga iyo maxaan ku dhahdaa sugaantaada ayuun baan dushaa kala soconay. Caawa ninka nala jooga ee maxaan ku dhahdaa inashidaya waa Amiin. Ugu horreyn Amiinow, waa ku faraxsanahay mar kale haddii aan ku idhaahdo sugaanta waxaa la yidhaahdaa ama waa hidda keentay, hawli keentay ama hibo. Haddii aad aragti kale oo taa ka duwan qabtana waad ii sheegiyey. Sugaantaada halkee carisa, ma saddexdaas halbeeg?
Wallaahi horta niyahow saddexdaba waa la sheegaa. Mararka qaarna way dhacdaa in la kala hidaysto. In la kala hidaysa waayana way dhacdaa. Dee nin abwaana ubadku dhalaanay waxba tirin karin.
Waa tahay.
Niyo anigu waxaan isku tiriyaa dee hibina way tahay oo da'da igu gashay baan garanayaa, dareenkaasi da'da igu galay baan garanaya, oo dee ciyaal iskuul baan ahaa. Backgroundkaygana way ku jirtaayo. Dee awowgii hooyo, abtiyaashay, adeeraday, dee faamilka adigu bacadda kiigu xiga wuu gabayaa oo gabaya aniga kuwayga ka qurux badan baabuu tiriyaa. Adeerkay baa gabi jiray, aabbahay la dhashay oo sheekh ahaa oo la siyaarto bisha Ramadaan, Allah u naxariistay, oo Siciid Barkhad. Awowgii hooyo oo Jaamac Aadan isna abwaan buu ahaa. Abtiga hooyadii la dhashay waa abwaan. Laba abtiba hooyadii la dhasho, labaduba waxbay tiriyaan.
Waa tahay.
Dee markaa marka inahaasoo dhan laysku eego hiddana way noqon kartaa. Dee da'da igu gashay markaan eegana Yaa, hibo way noqon haa.
Hawl bay noqon kartaa. Hibo. Waa tahay, aad ba mahadsan tahay. Marka waad hiba hidagabyaysaa.
Haa.
Carintaadii u horreysay dhanka sugaanta aad istiri malaha waa xibaa jira, ma xasuusataa?
Haa. Haa.
Wallaahi hooyaday waan adduunka ugu jecelahay ayaan tix yaro socod barad waqtiga ahayd oo dhabtii hooyo waa adi la yidhaahdo u tiriyey. Way jireen markii ugu dee intaa wixii aan isiri malaha dee tana maanse caadiya, laakiin dee intaa wixii ka horreysay ragaad isgaranaysaan idinkuna oo Shahayb Daahir Taaniya ka mid yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya Sakariye Axmed Nuur iyo de Sakariya baan ka mid ah raggii aan wax isku yara tirtirin jirnay secondarygii iskuulkii, Sakariye Axmed Nuur oo saaxiibkii Rumaado wax saasa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sakariya aad baa u salaamay.
Aad baynu u salaamayna.
Maasadiisa adduunyaan jeclaa. Ya, inkastoo uu hoosta geliyaan soo saarin.
Haa, de isagu markii dambe Sakariye welibana waan ku dhiirigelinaya, isagu markii dambe hibo qoraalnimo buu lahaayo. Annagoon qaab hab qoraalka sida wax loo qoraan garanayn ayuu isagu de maqaal qori.
Aad iyo aad, aad.
Sakariye anna waxaan xasuustaa hayaankii fungoobay beri Secondary waqti yaan isku wax muusiga Aad
iyo aad. Muusiga iyo maqaal uu ka qoray baan xasuustaa. Sakariya aad baan u salaaminaa, waa nin hibo badan buu ahaa.
Ilaa xad aad u maad badan.
Marka maasada socod baradkeed doorka hooyada kaga hadlayso.
Haa, marka taa laga yimaado, hooyadii aan adduunka ugu jecelahay ayay ahayd wixii ugu horreeyey horta maasaan is idhaahdo. Hooyaan u tiriyey maanso dhabtii hooyo waa adi la yidhaahdo bay ahayd wixii ugu horreeyey is idhi malaha waa maanso. Marka hooyadeydii dhoolay dhudihii jannada dhaayahayga aragay dhegahayga waxyahayga dhiig iyo xubna lagu dheegay dareenka aduu dee tix dheer bay ahayd oo aanan imika sii xasuusan, laakiin hooyo dhabtii hooyo waa adi ayaa la odhan jiray.
Waa tahay. Markuu intaanad hibadu kugu aanad godlanba, waxaa la yidhaahdaa dadku dadka kale fiilkaa uu jecel yahay ku jira sibay u saameeyaan. Maasayaanada Soomaalida kuwee ku saameeyey ama aad sugaantooda la nooleed intii aanad aduu godlan?
Wallahi ragga ilaa imikaba aan la noolahay, Subeero, ayaa jira. Kow iyo laba ma odhan karo. Dee Carabta iyo Soomaalidaba ragaadii saameeyey baa jira.
Waa tahay.
Carabta dee Nisaar Qabaani.
Ababa. Gayaagii jacaylka iyo dumarka.
Iyo dumarka, Maxamuud Darwiish.
Cajiib.
Ya Mutanabi. Ya oo de Mutanabi waa kii lahaa anigu dayaxoo qoslaya ma arag waa kii lahaa adiga ka hor, adiguna maad arag miid hadlaya aniga ka hor. Ya.
War hadalku adaga oo foga.
Ha. Soomaalida markay noqotona Hadraawi baa ka mid ah iyo Gaariye. Waa labada qof ee ugu saameyn badan, waayo waxaad moodaa inay suugaanyahanadii waqtigaa la noolaa xoog uga aragti dheeraayeen markay noqoto xagga dowladnimada iyo qaab nololeedka.
Waa tahay.
Yaa markaa ka gayoon mayno.
Waa tahay.
Ibraahim Gadhlaa ka mid ah, Dhoodaan baa ka mid ah. Xidaarnimo maxay tartaa haddaan loo xidiginaynin?
Allah.
Ya. Qaryaan Dhoodaan.
Qaryaan Dhoodaan.
Haa.
Ilaah u naxariisto.
Haa.
Waa raggaas sheegto dhan waa baarka sare.
Waa baarka sare.
Tusaale haddaan soo qaadan Hadraawi oo kale, maasadiisu de waa jaadad badan tahay.
Ilaa xad.
Jacaylkay gashaa, dowladnimaday gashaa, kani adeegay gashaa, dictatorka iyo astaamihiisa iyo sida loola dagaalamo ka hadlaa. Wuxuu ka hadlaa, maxaan ku dhahaa, diinta, dhaqanka, asalnimada, waxaasoo dhan. Hadraawi halkuu kaa saameeyey adiga sugaantaada dadka yaqaana hadday isku
Wallaahi mid nin kalaaban nin kalaaban Allah u naxariistay isna soo xasuustay oo halkaa ii degan, Afguriya ninkii la odhan jiray.
Axmed Siciid.
Axmed Siciid Afguriye. Xaqiiqada aadisteeda ya ahaati dhammaad adduuni, xaqiiqada aadisteeda adkaysa haloo lahaado.
Cajiib.
Marka Hadraawi markaan maansidii waxaan waqti welibana Hadraawi ilaa imika dabaniga kule waan la noolahay suugaantiisa oo Hadraawi dhinacaad ula kacdaba uu kuu raacaya.
Aad iyo aad.
Beri dhawiidaan marxaladdii swaaga ku jiray yaa aad buu ii saameeyey.
Waa tahay.
Yaa marka laisku soo wado nolosha oo dhan aad buu ii saameeyaa.
Marxaladda iswaaga maasooyinkeed isku dhayi jirtay Hadraawi oo kale, ma marxalad iswaa siyaasiya, ma mid aragtidaadu baahdayba oo meel aad haysataba aad garan weyday?
Wallaahi xagaan u socdaba waan garan waayey.
Waay.
Ya.
Waay.
Oo Waxay iga soo duween jidkaan isku daawan jiray, waxay ka dhigeen dadkii afkiiyo labadiisa daan. Waa mar aan sidoo kale akhriyey buug la yidhaahdo Who Rules the World oo Noam Chomsky qoray, adduunyada yaa xukuma. Markaad buugga akhrido, Noam Chomsky waa nin Yahuudi linguistiga. Markaad buugga akhrido, waxaad dareemaysaa in sidan aad u nooshahay baanay ahay sidaad adigu dee khiyaar ku leedahay. Dabadeed waxaan dareemay dee qof iska soo kaca, iska seexda, wax iska cuna, sidan uu u nool yahayna aanay ahayn bise isagu haba yaraatee saameyn ku leeyahay.
Dadka Badankoodu raacaya.
Haa.
Waa tahay.
Qof iska hungurraaca inaan ahay baan dareemay. Waxa kaloo Hadraawi ku dareensiinayaa in aan kelinimada nolosha ku jirin oo wadajirka nolosha ku jirto, oo waa kii lahaa aragtida midaysiyo
dadna urur ku qaangaadh.
Dadna ururku qaangaadh. Marka waxaan dareemay mabda aanan anigu xambaarsanahay inaan keli ku ahayo, aanay ka fursanayn inaan cid kale helo. Dadka kale dee rag fara badan oo aan saaxiib asxaab nahay oo waxaan ogaaday, Subeero, aan moodi jirin aan isku aragtinahay oo maalinba midi sidii tusbax iga siibanayo, oo welibana qiimo yaroo jaban igaga siibanayo, oo dabadeetana maalinba waad arkaysaa qof dhinood u hanweynidoo Sii libdhaya.
oo sii libdhaya. Waa tahay.
Meel yar wuxuu kaaga soo baxaya aad u liidata. Dabadeetana akhirkii ninaan saaxiib nahay oo inuu dheg la yidhahda wuxuu yidhi: "War heedhe, ma isogtahay inaad meel cidlaa keligaa taagan tahay?"
Waa tahay.
Deetana markii baan dareemay inaan marka dowladnimada oo kale markay noqoto, Gaariya xoog kuu saameynaya. Yaa Gaariya xoog buu ku saameynaya. Waxaad moodaa inuu waaqaca dowladnimada ee Soomaalida xoogu fahansanaa, welibana aada uga horreeyey. Isku soo wadageeyo, raggaasi meelkaad u kaxaysataba way kuu raacayaan. Marka Hadraawi oo kale waa ragga isaanshahayga markaan anigu iswaayey, waa raggaan iska dhex daawan jiray een is oran jiray bal ugu yaraan suugaantiisa bal ka dhex bal calashaan. Waxaan dareemaya Hadraawi marxaladanan waqtigaa ku jiray inuu isna soo maray, yaa inuu isna soo maray baan dareemayay. Markaa saasaan iskaga dhex daawanayay suugaantiisa.
Marka hadda ma curusay maasooyin la yidhahdo run kusii durugee, Amiin?
Wallaahi dee way jiraan, laakiinse weli ma dhamaystirin.
Waa tahay. Waxa lagu Waa is helaysaa.
Wanan iswada helin. Dariiqii baan hayaa, laakiinse iminka
In nin wax ka maqan yihiin kolley waa is helaya. Waxa xaggii Gaariye inuu dayoobay wuxuunbaa garan kara qofka og.
Qofka og, exactly, wallahi.
Kaasaan u dhow inuu Laakiin inuu dayoobsan yahay midaan ogeyn waqti bay qaadanaysaa.
Waa run, waa run. Midaan Waa run.
Raggaas iminka maansayahanadii hore, Dhowdaan iyo Hadraawi iyo Gaariye iyo Qaasim iyo Ibraahim Gadhle iyo Aadan Carab iyo Cali Dhuux iyo Ismaaciil Mire iyo raggaa ragga ahaayee maansada baarka sare dhanka Soomaalida kaga jiray, mid walba wuxuu lahaa halbeeg aanu hoos uga dhicin.
Allahu akbar. Waa run.
Gaariye oo ka hadlayay mar waxaa daawaday isagoo sheegaya inuu ku sharti dhiganayo inaan weligii erey qabyaaladeed Maansadiisa laga soo helin.
laga soo helin. Laga soo helin, waa run.
Adoo kale halbeegaa ma leedahay? Maxaa halbeeg ku ah?
Horta halkaasi halbeeg bay tahay, halkiisaana waan taaganahay. Somaliland baa ku noolahay, aan ku hoos dhashay. Raggaanu deynta badan wada joognaana iyo asxaabtuna way igu ogyihiin. Mabda' baan leeyahay, Somaliland waxba igama hooseeyaan markii isirka laga yimaado, Subeero, markii isirka laga yimaado, dee Soomaalida kale aanu wadaagno.
Waa tahay.
Dee qof waliba dowlad buu meel buu ku nool yahay. Markaa Somaliland baan anigu maanta ku nooluna aaminsanahay, waxba igama hooseeyaan. Ya, waxba igama hooseeyaanoo.
Mawaadiic gaar oo aad is tiraahdo oo aba sheeko lagula soo qaaday ama dad hawl kuula yimid oo aad iskala han weynaatay ma jiraan? Aad tiri, "Naaderow, anu baddaa ma galo."
Ilaa xad. Ilaa xad.
Ama qof soo degaya kaale noo ammaan oo kale tusaale ahaan.
Ilaa xad. Waxaan xasuustaa inta badan madaxda ayay ku badan tahay, moogta. Mid kalena imika way soo baxday in reerihii la ammaano. Waad suugaanta ku aragto, maxay waa reer heblaayo, Waxay waa dad istuhuunsan, dad calashaan muhmil iskaga jiro.
Israadinaya.
Israadinayo, nin hortaad ma reer hebel baad ahayd.
Ba weyni isku ogaaday reerkayga.
Aad mooday in iminkay sogaadeen baa soo baxay. Oo haddii inan la aroosiya aad arkaysa iyadoo waa inan ti reer heblayda lahay oo nin haddii la dabadeetana waxaas imika way soo baxeen. Horta wax inagu cusub waa gaartaasi, laakiin nin baa beri ila soo hadlay fanaana. Intaana ninkaa fanaanka u gudagelin, berigii dhawada golaha deegaanka ayaa magaaladan Hargeysa laga soo sharaxay nin xildhibaana. Waxba qarin maayo dee, xildhibaan golaha deegaanka ababu hayo. Kuley dadku way soo heli doonaan markay baadhaane. Reerka iyagu ahaa. Berigu markuu sharaxnaa ayaa qolay ii timiday. Dabadeetna waxay idhahdeen, kaale noogu hees. Oo maxaan idhahdaa? Dee waa ina keeniyo, waynu sharaxayna, waynu isbarbartaagayna, waxbay dhureen. Annaga la tagna xasnimadan ku odhan. Qof aynaan garanaynin berri wuxuu noqon doono, maxaa midda kale ku ammaanaadee? Hablahan ammaanay ma inan ba? Markaasa la yidhi, dee mee waa maya, dee haddaba nagala tagna xasnimada. Horta madaxdu waa iguma jiraan principalka. Nin kaloo fanaana isna jirayoo Garow iga soo wacay, moogtay, beri. Dabadeetna wuxuu yidhi, madaxweynihii baa la dooranayaa, hawshii anigaa gacanta ku haya, dee heesaa lagaa doonayaa. Maxaan idhaahdaa? Dee soo ammaan. Wamana garanayaba. Howlahaas oo kanaan ka hoos noolahay miyaan amaana kanaan duruufihiisa iyo xaaladihiisa garanaya iyo marka horta waxyaabahaasi reeraha iyo madaxda iyo subeero principalka iguma jiraan, waana wax aada u liidata.
Aad iyo aad, aad iyo in nolosha la qofeeyo.
In nolosha la qofeeyo.
Fiil kastoo ay tahay. Oo qof keliya siduu u dhan yahay madaxa la saarto.
Madaxa la saarto, lala cararo.
Aad bay u culus tahay.
Inaad aran waan la kufaya. Wallahi.
Anuu qof baan oo qof dhan ma wada qaadan karo.
Waan la kufi karaa, waan la kufaya, wallahi, wallahi waan la kufaya anigu.
Aad iyo aad. Marka maansooyin waaqaca maanta Somaliland ku jirto, hadday tahay siyaasad, dhaqan dhaqaale, loolanka siyaasadeed ee jira, aragtida dadka lagu maamulo imika oo aan arko adoo in badan dhaliilaya oo ku tilmaamaya mid aan horu socod ahayn. Bal maanse aad ka tirsay baa jirta oo la yidhaahda Hanaqaad. Waa badda gabaygaan filaya, soo ma? Maxaa tiri?
Yar baynu iska dul taagaynaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaad i weydiiso. Subeerow, niyow anigu waxaan taaganahay had iyo jeer halabuurada iyo dadka caadigaana ku dhiirigeliyaa in suugaantu ka korto waa halkaagaas in la qofeeyo oo marba qofka taagan waqtigaa xilka haya loo tiriyo oo ama ha lagu dhaliilo ama ha lagu ammaanin bahasha la qofeeyo. Waa ka soo horjeedaa maanta marxaladda waxay taagan tahay meel halkaa ka sarreysa in laga hadlo oo laga showro. Waayo anigu waxaan aaminsanahay qofkanina xukumayaaba inaanu eedda lahayne kursigan madaxtooyada dhex yaalla uu qaab dictator u samaysan yahay.
Waa tahay.
Dambiilaha ugu weyn ee maanta Somaliland dhex jooga, Subeero, ma taqaanaa? Waa kursiga madaxtooyada yaalla. Kursiga markaan leeyahay waa distoorkii. Wax badan baa khaldan. Qofkii xilka ahay marka lasoo doorto oo meesha yimaado, shaar si qurux badan ugu tolan buu arkayaa, moogta. Dee sababu markaa uu dalbado intuu dawaarlihii soo talo dib ugu noqdo ugu dhahdo iga soo balqi ma jirto. Wuu macaansanayaa. Dabadeetana waa kan isagii madaxweynaha, waa kan madaxweyne ku-xigeena, waa kan taliyihii ciidanka, waa kan kii garsoorka, waa kan baarlamaankii fadhiya, waa kan agaasimihii magacaabaya, waa kan baankii kii haystay magacaabaya lacag dhaqaalaha hayay. Maca kii isaga dabagelaya haddii uu wax musuq maasuqo, waa kan isagii magacaabaya uu qofkii hoos imanayo. Marka halkii wax ka khaldan yihiin qofkan xilka haya maaha, waa kursigan uu ku fadhiyo.
Waa nidaamka, system.
Systemka.
Waa tahay.
Exactly. Marka tixda horta Hanaqaad waxay ka hadlaysaa niman baa dalka iminka haysta. Had iyo jeer markay ololaana bilaabmay iminka, had iyo jeer markay dadka u khudbadaynayaanna waad aragtay madaxweynaha waxaa laga horreysiiyaa mujaahid. Kii uu ku mujaahidiina Somaliland buu kula noolyahay oo ama Sool buu joogaa ama Awdal buu joogaa. Waxaad arkaysaa madaxweynuhu intuu ree Awdal u tago ensanam uga sheekeynaya. Ensanam maxaa ree Awdal ka galay? Ree Sool maxaa ka galay? Ensanam dee qolo jabhadoo soo dagaalantay bay ahayd, waqtigoodii uu dhammaaday.
Somaliland baa ka dambeysay oo ka dhalatay la wada leeyahay. Markaa tixdan Hanaqaad waxay ka hadlaysaa dee raggii shalay soo dagaalamayee, dulmiga ka soo dagaalamayee, cadaalad darrada ka soo dagaalamayee, lahaa nolol tan dhaantaanu doonaynaa, maanta xilkii way qabteene, maxay noloshii ay shalay ka dagaalameen mid lamid ay noogu abuureen, ay mid ka wanaagsan inoogu samayn waayeen? Marka inta hore waxaan kaga hadlayaa dowladnimadu qaabkay tahay iyo had iyo jeer dadku waxaan waa maxay sababtan ay dadku had iyo jeer usoo dooranayaan qofkii shalay xumeeyey ee dhacay. Marka adigu nuxurku waxa weeyaan nimankii Siyaadka hor yimi hoobiyaha qaatay inta badan hunguri baa waday talisma hiifayne. Halgankii lasoo galay rag buu hadafu laabnaa, hamigoodu niman buu ahaa haysashiyo dheef, hambaduu kacaankii ka tegay hubanti weeyaane. Haddii ay dhab uga howlgaleen dowlad hana qaata ama aan hayaankii wadeen damac ka hoosaynin, 30 sanno halbaa dheer intayna hor joogeen, maxaa nolol habboon maalin qura looga heli waayey? Ya.
Waat marka waad hiibsan tahay qaabka ay u maamuleen wax.
Haa.
Oo dhaliil weyn baad u haysaa.
Hayo, waa halkii dee markii Ingiriiska uu Winston Churchill odaygii la odhan jiray xoreeyey Jarmalka da Yurub inta kala soo qabsaday, ayaa waxay yidhaahdeen colaadana nin baa taliyaa, nabaddana nin baa taliyee, waad ku mahadsan tahay inaad intaad noo soo dagaalantay, laakiin dee noo banneen xilka, noo banneen.
Marxaladaadii waa laga soo
Waa laga soo gudbay.
In taariikhda la noolaado oon taariikhda la dul fadhiisto oon hore looga socon, iyada lafteedu waxaa lagu hulaabaya amba lagu qarinaya ama la odhan karaa tala qaadasho habboon baan jirin, ama shaqadaa ku baahday, ama garoonka dibaddiisa marka la joogo waxaa la moodaa in ninka ciyaaraya uu xeeladaysanayo, laakiin Taaga ay farsamo ka tahay sidaa uu ciyaaraya, ka dhaliilaya markuu soo galana uu kasii farsamo liito.
Waa dictatornimo.
Marka ma laga yaaba inay dib unu soo noqoto haddana dhaliishana aad maanta la fadhido Hargeysa 2024 Oktoobar oo olola socdo, haddiiba isbedel yimaado, ma laga yaabaa in uu magacyadu isbedelaan?
Way isbedelayaan, magacyadu bay isbedelaya, Subeerow. Wax isbedelaya ma jiro ilaa inta distoorka la furayo. Halkan taaganahay waa halka oo kursigan madaxtooyada yaallay qaabkan dictatorka u samaysan meesha laga qaadayo oo kursi qaab dimuqraadiya u dhisan meesha la keenayo, waxba isbebedelayaan. Marka anigu tix kaloo aan, Subeerow, sameeyey baa waxay lahayd: degmadeydu waa meel gobonimada deeqdaa darquri ku faa'iido. Waxaan saarannahay doon ka daloosho hoosoo duduman, waxaan saarannahay doon ka daloosho hoostoo dudumaan harsanaya. Bulshadaydan daayacan dib waxaa u sii dhigay diihaalka ugu wacan damanaanta haysoo doolaaladeeda dalo dheer ka tuurto, iyadiyo nindoorkii danaheeda fulin lah derbi baa ku kala xidhan. Dumadeeda goortuu diricii sharaystaa duufilaalu sara kacay. Dib jirkiyo waxaa siman aqoonyahankii loo diray dalka horumarkiisoo ruux lagu daydaan jirin. Qarannimadu darajiyo dallacaad hadday tahay, reernimadu waa diin diin kale ku hoos nool. Waxaan jirin dan guudoo dadweynaha midaysoo weli dowga loo maro dowladnimada lama baran. Marka waxaan aaminsanahay ilaa inta distoorka la furayo inaan waxba isbedelayn.
Institutiona hay'ado dooliyo isbalance garaynayana ay imanayaan amaba dadka talada haya ay sharciga ku dhaqmayaan.
Ay imanayaan.
Dastuurkeena xitaa inoo yaala haddii lagu dhaqmayo malaha sida way
Inta yara hagaagsanee ku qoran haddii lagu dhaqmayo, wax badan bay inoo hagaagi lahaa.
aad iyo aad Aad iyo aad, aad iyo aad. Mawduuca siyaasiga ee xaaladda waddanka aad baa lagu kala aragti duwan yahay. Marka Amiin Samadoon aragtidiisu buu ka turjumaya.
Anigunbaa iska wakiila.
Ciddii la haysata.
Cid iyo ciddii dee iska kii dhex aragta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka bal mawduucaas wuu yara adeeg yahay, waa kusoo laaban doonaa haddii wax kaaga hadheen. Dhanka jacaylka iyo caatifadda ma yareysatid. Heesahaagu waxay u badan yihiin qaar qalbiga taabanaya qofkii dhegeystaba. Waxaan aad uga helaa beyd ku jira hees aad u qarxday oo Soomaalidoo dhan wada maqashay oo Iifur Buugga Naxariista. Beydkaas heestuu ka mid yahay, wuxuu odhanayaa: si kastoo la ii baantay bugsan waaye.
Bogsa weydi ruuxdii.
Bugsan weyday ruuxdii. Hirarkii isbixin waaga ku dhex lumay bartamahooga. Intaan iyo sidaad ku heshay?
Marxaladda anigaa ku jiray. Khiyaalkayga markaan curinayay Sibir marka lagu warramo, waxa lagaaga warramay waxa laga yaabaa khiyaalkaaga inay 10% ka noqoto, 90-ka kale wax adiga khiyaalkaaga iyo dareenka waqtigaa ku haya ay tahay.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka xiriirka isbixin waaga aniga ku dhex jirayoo waxaad mooday inaan badweyn
Waa tahay.
intoo laygu dhex tuuray anigoon dabaashii garanayn, dabeetanaan ku haftay sidii qof sii muquuranayo rafanayo oo kale.
Gacmaha taagaya.
Haa, marxaladaasaan ku jiray. Marka xiriirka isbixin waagu sidaasaan ku helay.
Hirarka isbixi waaga ma lagaaga maciinay talow imika?
Haa. Allah, si weyn baa layga micinayay.
Waa tahay.
Yaa.
Marka marxaladaasi waad soo dhaaftay.
Marxaladda imika waan soo dhaafay. Imika nin muraayad baan imika helaan iska dhex daawado.
Maasha Allah. May waa kugu hambalyeynaynaa muraayadaas jacayl hana qaado inuu noqdo ayaa rajeynayaa.
Insha Allah.
Waxaa jirta qiso, sheeko la idhaahdo, hees qiso dhabaale oo la idhaahdo, maxaan ku dhahdaa, duniduna ma aduunba.
Duniduna aduun maaha.
Duniduna aduun maaha.
aduun Haa.
Qof baad u digaysaa ood leedahay haddii aan maanta kugu dul ooyayo la arkaa in maalmuhu wareegaan oo aan helo ii kaa dhaama.
Waa qof quus taaganba. Waa qof marxaladii quusta taaganoo intii hore ayuu qof xoog u jeclaa, tabac fara badan buu geliyey, dadaal fara badan buu geliyey, wax badan buu ugu samrayey, aadna wuu u jeclaa.
Waa tahay.
Lama odhan karo qofka kale ma jeclayn, laakiin waxbaan isku balance garaysnayn oo miisaanku haddaanu xaggana 50 ka ahayn, xagga kalena 50 ka ahayn, oo meel 70 ka yahay, meelna 30 ka yahay, isku dhacuu imanaya, maogti.
Culaysku dhinac buu badanaya.
Culayskii baa dhinac u badanaya.
Caynkaa wareegaya.
Caynkii baa wareegaya, exactly, waad garanaysaa. Marka waa qof markii hore aan dadaalku ku yarayn, markii dambe laakiin marxalad quusa soo istaagay oo aad u daalay. Markii uu daalun baa qofkii kalena baraarugo, ila waa qof dardar u bartay in loo muujiye. Waryaa ahay unba la yidhi, maxaa ku helay? Dardartii meeday oo dadaalkii meeyey? Wixii uu kalgacal ahaa iyo wixii uu danayn ahayd maxaa helay? Dee waan daalay buu isna leeyahay.
Waa tahay.
In sidan aan ahay ma igu qaadatay? Soo dhow, haddii kalena ii daa. Markaa wuxuu isagu taagan yahay waqtigan, dee horta maxaad igu haysataa buu leeyahay. Marka horeba adigaa doonayey kala dhaqaaqiina, haddaan dee sidaa doonaysa kugu raacay, maxaad igu qabsan? Markaa waa hees cusub, dhowaan bay soo baxaysaa.
Yaa qaadaya?
Maame.
Maame.
Haa.
Waa tahay.
Markaa waxay odhanaysaa: si aan kuu dareensiiyo sidaan kuu danaynayo, imisaan dadaal muuji iyo daacadnimo buuxda, adna aad dulqaadkayga duqnimo moodaysa. Intaan raacay damacaaga, nin raggii wuxuu diido, imisaan dartaa yeelay, adna aad damiirkayga kolba weedho deelqaafa digashaa u quudhaysa. Mar haddaad se doonayso kala durugsanaanteenna, anna maanta dabadeedo inaan kala hadhnaan doortay, dibna kuu sasabi maayo, duniduna aduun maaha. Marka intaasaynu iyadana ka soo qaadanayna.
Cajiib, duniduna aduun maaha.
Aduun maaha.
Hees kaloo iyadna aadaan u jecelay baa jirto oo Qamar qaado oo marmar show wada jooga waxa dhaamay suwaaga. Ma moodaa Amiin Samadoon markuu jacaylka ka hadlayo mar walba waa serious?
Haa.
Oo bahalkana waxaa lagu yaqaanaa tudhaale iyo tanaasul iyo qofku isagoo aad arkayso inuu cagta jiidayo, haddana sidii Khadra Daahir waa inaad tirahdaa ma yaqaano suuraha beentiyo Sasabade anigaan waqtiga sugin.
Ma yaqaan.
Aduu markiiba bir baad ku jaraysaa bay leeyihiin dadka heesahaaga aad u dhegeysta aan ka mid kahay. Bal arrintaa ka war.
Wallaahi niyahow, horta Subeerow, very emotional baan ahay.
Waa tahay.
Ya.
Waa tahay.
Waa very emotional baan ahay. Laakiin tixdaa markaan qorayey marxalad quubsa baan taagnaayo. Dee in laygu qiimeeyo maahee, laakiin sanadadii ka horreeyey ee faraha badnaa, marxaladihii aan ku jiray hadday ogaan lahaayeen, nin wax badan turaale sameeyey baan malaha noqon lahaaba. Ya, laakiin xisaab xidh bay ahayd. Xisaab xidh bay ahayd.
Waa tahay.
Oo waa qof maqnaantiisu kuu dhaanto
Joogitaankiisa.
Joogitaankiisa. Marka markuu qofku halkaa taagan yahay, annaan halkaa taaganahay, miyaanan turaale samayn? Ya, qof maqnaantiisu kuu dhaanto kaaga intaa qofkaasi kaa maqan yahay adigoo jecel baa, laakiin intaa qofkaasi kaa maqan yahay aad faraxsan tahay, muurkaagu sax yahay, adigoo haddana qofkii u baahan.
Laakiin markuu kuu yimaado, tiiqtiiqsigiisa, isla weynidiisa iyo kibirkiisu xoog bay kuu dhaawacaysaa. Dabeetana farta dhexda ka qaninaysaa, inuu iska maqnaadaad odhanaysaa, maogti sida hore lagu qaatibay. Kaa qofka marxaladaasa ku sugnaa dee marka tixda loo barbar dhigo tanaasul badan buu sameeyey. Laakiin dee tixdaasi, heestaasi waqti horaan qoray, meel dhoweyn, xisaab xidhna way ahayd.
Marka waa halkii afkuriye, marka laba adigii dookhaaga baa laba kala noqday.
Anigii dookhayga, haa.
Adoo naftayda u daran, dookhayga u roonidaa buu.
Dookhayga u roonida, haa. Qalbi kuu bogiyo caqli kaa qancaan.
U garqaadaya.
U garqaadaya.
Cajiib.
Haa.
Marka waa isdiido weyn oo qofku markuu isaga laftiisa gudihiisa dagaal ka dhex socdo, Waa xaalad adag.
Teesoo qofkii damiir ma laha, haa. Haa.
Xataa inaad go'aan gaadho waxay u baahan tahay marxalad, soo maaha? Waqti bay u Dadka qaar baa iyagoo marxaladdaa ku jira haddana ku qanacsan keliya inuu qofku ag joogo unbay muhiim u tahay.
Wallaahi marxalad bay u baahan tahay, wallaahi marxalad bay u baahan tahay. Niyow dadkaa wallaahi uma roona sidaasina. Qofku haddii uu dhiiri ku dhex kufo, uu iska sii macaansado, dee ka kici maayo.
Aad iyo aad.
Markaa wallahi taasina ma wanaagsana qofku inuu xusuus ku noolaado oo aad wax aad u adag.
Ayaa u dhaanta dhiiriga intuu dhex fadhiyi lahaa.
Wallahi ni xusuusta in lagu noolaado, dee xusuusta hadday xusuus xun tahay oo aan wacnayn, aan adiga aan ku wacnayn, qofku inuu ku noolaado ma dhiirigelinayo. In hore uga socdaan dhiirigelinaya, noloshiisa sii wato. Haddii kale qofkaa dhiirida intuu ku dhex kufay macaansadan buu noqonayaa, moogta.
Aad iyo aad. Mee dadka qaar kuwa awliyada jacaylkan malaa u bixin lahayn.
Ah, wallaahi waa dadka loo baahan yahay in la waa dadka loo baahan yahay in la dhegeysto.
Wuxuunbay ugu dhan tahay in qofkaasi uu jecel yahay unbuu isagu yaqaana.
Haa. Waa dadka daacadda.
Aad iyo
Waa dadkaynu malaha u baahanay inaynu xilalka u dhiiban.
Aad. Dad sharciga u daacada.
Dad sharciga u daacadaha.
Marka waxaa jirta hees kaloo iyadna qiso cajiiba leh oo jacayl la tiicaysa.
Haa.
Adiga laftaada kaama foga baan wardhagood ku maqlay. Abyan baa la idhahdaa.
Ebyan, haa, akbar. Dee waxba qarin maayo, Ebyan gabadhan jecelahay baynu sameeyey.
Waa tahay.
Aan is jecelnahay.
Saadaa jecel.
Waan is jecelnahay. Ebyan af Soomaali waxay noqonaysaa dhammaystiran.
Kaamil.
Taamil ayay noqonaysaa af Soomaali. Waxay ahayd Khaalid Kaamil baa heestaa qaadaya oo dee tix dheer.
Abyan.
Haa.
Waa tahay.
Meelaha gaarun baynu iska yari magaca ka yara magaca.
Marka Abyan sheekadeydan doonaya intaanan tixahaan u tirin, bal gabadhaasi quruxdii intaad 10 ka dhigtay baad sagaalyadii siisay. Bal halbeegyada aad ku dooratay iyo bal xogaa in kooban.
Wallaahi waa qof aan u gartay inay dhammaystirayso.
Waa tahay.
Ya.
Waa tahay.
Dadku deynta badan malaha inay si public way ka yar xishoodaane. Qofku xulashadood iska hagaajisaa. Waxa dee adna waad isku hiilisay, ubadkaagiina waad u hiilisay, dee noloshaadiina waad u hiilisay.
Waa tahay.
Marka waa muraayad aan iska dhex arkay horta Ebyan Subero. Soomaalideenuna inuu qofku yidhaahdo ni wallaahi qofkaa waan jinkaygaa neceb, wax iska fudud. Nacaybka sheegisadiisu way noo fudud tahay. Wallahi qofkaa jinkaygaa neceb buu iska odhanaya, moogta. Ma waaye markaa qaar yidhahdo namba wallahi waan arko qofkaa, waan iska dhex arko, waan necbaa. Laakiin haddii la dhahdo qofkaa wallahi waan jecelahay ama jinkaygaa ka helaa, yaabaa la odhanayaa. Saasaa loo soo deegaya, moogta. Marka horta halkaynu ka taagannahay.
Waa tahay.
Ebyan anu soo noqdee, malaha haddii dadnimada, wanaagga, dumarnimada, quruxda, dhaqanka, garashada, naxariista, waxaasoo dhan malaha haddii la qiimeyn lahaa oo tanta out of 10 lagu qiimeyn lahaa, malaha intaba xataa fraction waxba kamay galeen, malaha intaba 10 out of 10 kaa way wada qaadan lahayd.
Wow, waa tahay.
Marka horta dee anay iga hadlaysaa, aniga igu saabsan tahay. Waxay leedahay: ayaa araggaaga doona, ka oonbaxa qiimadaada, naf baa kuu soo ordaysa, u xiistay agjoogistaada, inaad tahay kuwa aqoonsan adduunkeedii ku mooda, wadnaa ku ilaashanaya, ku iida wanaagyadaada, dhegtaa ee haysanaysa odhaahdiyo weedhahaaga, xubnaha ubax kuula taagan.
Afaafka hore bogayga jacaylku abaabulayo. Uurkayga waxaad ka beertay xusuuso ogbaadla daawo. Kaskaygani kuu irmaanay ma daayo xusoogistaada.
Cajiib.
Waxaan ida kaaga waabay ardaa kuu dhigay xariira xiskiyo mailaawahayga. Mailaahu waa subconsciouska.
Aad iyo aad.
Yaa maskaxdan dee.
Heerka waatarka.
Xeerka waatarka.
Waa tahay.
Adimaa hoostaada yaalla adoo qura kuu adeega addoonsaday caashaqaagu. Docdaada inaan iskeeno agtaada u soo hiloobo dareenkaa igu amraaya dookhayga ku afduuban.
Cajiib.
Dookhayga oo dhan baan kusoo ururiyey moogti. Intaan ifka layna keenin dunida rabbigeen abuurin ayaynu ahayn lamaane adduunyada ka hor midoobay arwaaxdeennuna isteeqday. Ilaaxad waxaa i jiitay ilwaadkiyo noorigaaga nafteyku ka soo horreeyo. Waxaan amakaa ka qaaday indhaha ashqaraar ku beeray siduu Alle kuu abuuray. Markaan quruxdaada eego iimaankaygaa siyaada. Yaa.
Cajiib.
Markaa way dheer tahay laakiin intaas iimaankaygaa siyaada.
Quruxdaada eego Iimaankaygaas yaala.
Haa.
Subxaana almacbuud. Eebaweynaha sidaa u abuuray ayaad jacayl hor loo sii qaadaa.
Haa. Iyaan jacayl hor la wallaahi u sii qaada. Haa.
Cajiib, cajiib. Marka waa xagga Hadraawiye, jacaylku muxuu wiiqay, muxuu wadnaha iga shiilay.
Muxuu wadnaha iga shiilay.
Marka waa tixdaasi Abyen.
Abyen, haa.
Dareenno badan oo cajiiba ku kulmay. Daawadayaashaan u dhaafaynaa bal waxay kala soo baxayaan. Waxaa jirta tix kaloo la yidhaahdo Maxaad Isku Qiimo Tiri. Waxaad la talinaysaa dadka, maxaan ku dhahdaa, laabaha laga dakray ee Weli dadka dhaawacan ee dareen jacayl ku keliyeystay.
Dadka dhaawacan.
Bal sababnasuulka tixdaasaan doonaya inta hore marka hore.
Wallaahi niyo how tixdaa si sabab nusuul adigu dee horta anna waan isku dhayey tix yaroo kooban Burcaan ku sameeyey.
Waa tahay.
Ma xasuustaa iyo Cabdiqaadir Qalnaan habeenkaa wada joognay. Dee waxbaan xisaab xidh baan ku jiray. Marka waan isku yara dhayay qudhaydo. Dee dadka kalena waan jecelahay. Ciddii marxaladaas oo kale ku jirta iyada laftigeedu inay isku dhaydo.
Waa tahay.
Marka waa hees dhiirigelina, nafla hadala, dhaymaha ya dadka qalbiyada ka jabay, lasoo dhaawacay, lagu khaldamay, qiimahooga la garan waayey, ya qof aan u qalmay kusoo beegmay, nolosha ku turaanturooday, waqti kaga baxay, jacaylaan midho dhalaynin, dadka noocaas oo kale ah ayaan horta ugu talagalay.
Aad iyo aad.
Marka waa heestan guuda.
Waa tahay.
Waxba laga yaabaa dee malaha Qudhaadan suu macaansanaya malaha hadaad bay marxaladaas soo rogsataa.
Qof walba qaybtiisa ka qaato. Waa tahay, dadku ma tiro yara xaaladda aad warramayso.
Dadku ma tira yaraa, haa.
jira.
Marka waxaa ka mid ahaa ereyadeedii: haddii qalbigaagu jabo, rajada quus lama noqday, dib baa loo qolo firtaa.
Waa tahay.
Adoon cidna qoonsan baa qofkii ku xumeeyey iyo ka kale meel lagu qortaa. Arsigu waa dhaqan dee qofka wax jecel dhaqankiisa kuma jirto, moogta.
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo
Adoon cidna qoonsan baa qofkii ku xumeeyey iyo ka kala meel lagu qortaa. La arag dadka qaar qodqodaa dhibkiiyo nabarrada qofkee marnaba adigoon qayxin dareennada kuu qarsoon ayaan durba qiiradiyo qacdiyo isha lagugu garan. Mar baad qaldantee si aan mar kale kuu mudin qodaxuhu ha qaadin jidkeyga kala hore. Mar baad qaldantee si aan mar kale kuu mudin qodaxuhu ha qaadin jidkii kala hore. Ayaamo qadiimiyo qasiya buuqlaa tagay farxaddii soo qolay.
Cajiib.
Yaa. Qarfaha ruuxii ku baday, qardoofaha kaaga tegey, qaniimuu kuu taree hamoodin qanjiiradii abeese qaniyadii. Yaa, abeesada waxaa la idhaahdaa qacda horaad heestii maxaa ku jiray? Hadday ku qaniinto ama 70 jirkaad ugu dhiman ama qacda horaad way kugu maqan tahay.
Way kugu maqan tahay.
Qarfaha ruuxii ku baday, qardoofaha kaaga tegey, qaniimuu kuu taree hamoodin qanjiiradii abeese qaniyadeed. Go'aankuna waa ka qayb qorshaha lagu soo kabtee.
Qabya isku yeel awood. Adoo u qalmaaya nolol ka qurux badan taadii shalay, maxaad isku qiimo tiri?
Cajiib.
Ah, taasay kooban tahay.
Cajiib, cajiib. Waa talo weyn baad siisay.
Haa.
Marka cashar kala baxaad leedahay.
Haa, dee noloshan imikaad ku jirto mid ka qurux badan baad u qalantaa baan.
Noloshu way Aad iyo aad, aad iyo aad. Mar walbana qofka waxa saameeya si aragiisa.
Waa run.
Wax kugu dhacaya maaha, waa si aad uga falceliso.
Waa run wallahi.
Haddii aad cashar u qaadato Haddaad cashar u qaadato, horaad uga sii soconaysa, laakiin haddii aad tiraahdo "Maxay aniga igu dhacday?", waad yara xaalada adag baad ku dhexwaasanaysaa.
Reactionka. Wallahi been maaha, haa.
Aad ba u mahadsan tahay. Heeso badan oo aan jecelahay baad tirisaa, oo fanaaniin badan oo dadka iminka foolaadka ah heesa ay ku luuqeeyaan, qaar badan oo laxankooga iyo ereyada iyo codka ku ladhan duni kale ay kugu laalayaan, sida heesta Suldaan Qaade ee Tisqaad Jacayl. Bal heestaasoo kale iga waran. Waa hees isku dhane.
Wallaahi inuu heestaa Waan jecelahay. Weliba aad baan u jecelahay, waayo waxay ka hadlaysaa qof ninka raggii inuu ka garaabo wanaagga qofkiisa iyo qiimaha qofkiisa iyo kaalinta muuqata uu qofkiisa noloshiisa ku leeyahay, uu welibana si babliga u qiro, oo waxaada qurux badan, waana dhiirigelinayaa in sidaa la sameeyo.
Waa tahay.
Ninka Soomaaligii waxaa la yidhahdaa xataa isagii gabadhiisu markay meelaha isku raacaan, mar walba ka tallaabo yaro tallaabo horeeya waa ninka moogta yaa naa soo socdaa haya yaa.
Waa tahay.
Markaa Suldaan
Rees dhinac socdaad leedahay.
Ha lays dhinac socdo.
Laysdaba socdo.
Yaa laysdaba socon. Horta heestan Suldaan baa codsiga lahaa.
Waa tahay.
Jigjigaan joognay. Jigjigaan joognay markaa bilaa simikaar baan ahaa maalintaa, simikaar baan raadinayey, meel internet laan raadinayey oo waxaan doonayay inaan cidla hadlo. Suldaan baa markaa hees yar baa noo baxaysa. Suldaan baa igu yidhi, amuun horta waan salaamayaa dimaashadii.
Waa tahay.
Suldaan baa wuxuu igu yidhi, waxaan doonayaa, amuun waad garanaysaaye dimaashidaay, de marxaladdan isla soo marnayna waad garanaysaa. Maanta waxaan doonayaa calashaan adiga inaad iga dhex hadasho yaa oo aad ii tacbiiriso amuu noloshayda halkay ka taagan tahay yaa iyo kaalinta ay noloshayda ku leedahay iyo dee dumaashida waad garanaysaa, lagaaga warrami maaye.
Waa tahay.
Waxaan doonayaa wanaageeda, qalbi wanaag, aduu dee calashaan kaalinta muuqata ay noloshayda ku leedahay inta inaad ii tacbiiriso, haddii aan anigu odhan lahaad adigu i tidhaahdo, waa dareen culus, ma wada buuxin karo oo siduu isagu wax u doonayey ma wada odhan karo, laakiin inaan dhadhaweeyo ayaan isku dayey, haa.
Waa tahay. Waa tahay. Waxba maad hagran. Waa tahay.
Qalcadda hore markaan qoray ayay iska ka yara qabatayna, waa dareen adag. Fikir dheer baan galay, maxaa talow tiraahdaa? Khaalid Meysi ninka la idhaha ayaa nala joogaa. Dabeetana show telefonkaygu arkaya waxaan ku qorayo, ereyadiibu intuu la dhacay ayuu laxan iska samaysanayaaba isagu. Guuxiis baan markaa maqlay. Aman igarab taagan taasuu hayaayo. Guuxiisii baan gurxankiisii baan markaa, war Khaalid maxaa tiri, bal ku soo celiyo. Markaasuu yidhi, tamariyo anoon haysan mid kaloo igarab taagan, adiga i taageeray, igu biirshay taagta oo rajo oo rajay tusay ma. Intaa markuu yidhi baa intuu waxayga meesha joogay kacnay.
Cajiib.
Dardartu markaasay carcartu markaasay sii gashay inaan qalcadda labaad qoro.
Waa tahay.
Ereyada sii raaciyo, halkii baa lagu laxameeyey. Nin musician markaa uu nala joogay. Mid baan se ogaaday, heestu markii dambe ay soo baxday xaggii waalidka iyo aad loogula kacay. Marka horena dee ciddaan u sameeyey laba qof oo qof qofkiisii kaalintii ka taagnayd ka hadlayaba. Dabadeetna waxaan isweydiiyey, suugaantu waa wax qurux badan inuu qof walba aba dhinaca uu doonayo uula kaco, isaga meel u buuxiso. Laakiin waxaan isweydiiyey, niyahow, xaggan waalidka oo keliya maxaa loogula kacay? Waayo way yarayd in qof qofba qofkiisa uu iskaga soo duubo. Waxaan ogaaday shuu laba qof oo isjecel ama ha isqabaan ama ha isjeclaadaan, baba jiraaba ama Soomaalida way ku yar tahayba dad sacrificeka intaa leeg isku samayn karaa. Soomaalida inuu isjecel yihiin nafur iskuma sameeyaan. Ya hooyadu baa show nafurka samaysa.
Waa tahay.
Waa halkii odaygii Kaara la odhan jiray, buuq la yidhaahdo, waan kugu dhiirigelin haddaad akhrin wad akhriday.
Waa tahay.
Buug la yidhaahdo The Art of Love, oday Carlo la yidhaha baa qoray, ma ogtahay? Wuxuu ka hadlaya adduunyadu waa laba jacayl buu yidhi. Midna waa kaabaho, waa reward, wada wanaagsanow.
Waa abaalmarin.
Haa.
Haddaad wanaagsanaato waa lagu jeclaanaya.
Lagu
Haddaad wanaagsanaan weydana god loss.
God loss.
Waa tahay.
Midna waa ka hooyadu, shuruud kuma xidhna.
Cajiib, jacaylka bilaa shuruudda.
Marka adigu qofka qaado jecel, labadaa dee jacayl baa adduunyada jiree. Qofkaad jeceshahay labadaa midun baad u jeceshahay, ama kaa hooyadu baad jeceshahay, qofkaa bilaa shuruud baad ku jeceshahay, ama kaa aabbaha.
Aad iyo aad.
Markaa Soomaalideena ka hooyada laba qof oo sidaa hooyada isku jecel aana jirin baan malaynaya.
Aad iyo aad. Mee jacaylka hooyadu waa cajiib wey. Ma sifeyn karno, ereyaan ku cabiro anuu ma hayo kolleyba.
Ma haya aniga.
Aad baa mahadsantahay, Amiinow. Heesaha jacaylka waxaan ka hadlaynay, dadku waxay ula kaceen heestaas oo kale dhanka waalidka.
Waa run.
Amba qof walba in qofka noloshiisa ku weyn oo kale inuu u rajeeyo. Xiliyadan dambe waxa badan heesaha nacabka. Dad baa lagu wada daba jiraa, waa lagu maqan yahay, waxbay iska eegayaan. Dadkan jacaylkoogan gundheereen oo nafkashaki bay qabaan iyaga laftoodu, markaasay nacabka ku sasayaan. Mise jacaylada iyo nacabku xilligan aad bay u badan yihiin? Inkastoo aad jacayla badan tahay, dhanka curintan ka hadla, bad kale yaanan gelin.
Warkiisa geyn. Wallaahi niw, anigu wax nacab la yidhaha, dee nacabku muxuu ahaa?
Nacabka horta hees ma u tirsan?
Umay, waxaa anigu suweero heesaha nacabka iyo waxaa nacabkuba.
Adu dadka waararkumaad ka soo saartaa?
Inaad haa, wallaahi nacabka aniga xaggayga boosugama banaana. Nacaybka xaggayga boosugama banaana. Anigu xaggaa jacaylkaan deganahay. Qofku wax neceb laftigiisa inuu wax jeclaadaan ku dhiirigeliyaa.
Waa tahay.
Oo wax qurux badan. Dadkeenuna inta badan waxay ku mashquulaan un qofkay xulanayaane, kuma mashquulaan object unbay ku mashquulaan, facultyga kuma mashquulaan. Waa jacaylka bartaan laya dadka.
Aad iyo aad.
Nacab wax la yidhahdaa ma jire, jacaylka barta. Ya, marka waa qof waa bac bilown baan malaynayaa.
Waa tahay, waa bac bilowgeed.
Bac bilowgeed.
Dad kaloo dee maxaa teedada waaweyn lagu xidhana way jiri karaan, laakiin badanka heesaha foorjadu siba isaga
Foorjadu iguma socdaan aniga. Foorjadu iguma socdaan.
Dadka qaar baa aad ugu baxda iyagoo oon xaaladaaba ku jirin.
Waar jacaylka bartaan laya dadka.
Inaas jeclaanaan u baahannahay malaa xilligan.
Inaynu jeclaanaynu u baahannahay.
Waa tahay. Hal abuur badanoo dee jiilkaagaa jira oo heese badan sameeya iyaguna oo aad istaqaanaan oo magaalooyin badan oo Soomaalida iyo wadamada dibaddaba jooga. Ma jirtaa hees aad la shaamareerto, aad tiraahdo niyo heesta inaad u samaysay ahayd, haddii laxan ahaan lahayd, haddii erey ahaan lahayd, bal in yar khaanadaa noo baadh?
Haa, dee mid keliya maaha, dhowr baa jira. Dee rag aan asxaabta nahay, dee badiba suugaan wadaag baan wada nahay. Shilkaa ka mida, Qalilaa ka mida, Calahaybaa ka mida, Xamse Fagadhaa ka mida. Dee rag badan oon jecelahay weeyaan suugaantooda oo dee suugaan wadaagna, dee waana daily routinkeygaan isugu jirnaa, waana wada hadalnaa.
Markaa Hees iyo midh iyo laba iga soo qabo.
Midh iyo laba.
Magacyadaas way nagu bateene.
Haa. Saaxiibkii Shilkoo kale hees baa jirta uu leeyahay waan aad u jecelahay, "Qofkii aan ku mooday baad noqon" baa la yidhaahdaa. Waa farshaxan baa ku idil. Sadarkaad soo qaadaba sidiisuu isku taagaya.
Madax bannaan yahay.
U madax bannaan yahay.
Haddana waa isku xidhan yihiin.
Haddana waa isku xidhan yihiin.
Farshaxanimo.
"Qofkii aan ku mooday baad noqon, meeshaan kugu sugaayey maad iman, yaa milgaheedii naftayda maad marin." Tixda maansadaasaa ka mid ah. Qalin loo kale markay noqoto oo aad buu Qalin loo farshaxan fiican yahay. Waxaa jirta maanse uu leeyahay "Teedaan u raaco". Maansa uu isagu iska hadlayay bay ahayd, waxay ahayd "Sidan uguma talagelin" baa la yidhaahdaa. Teedaan u raaco iyadaan tixgeliyey, sidan uguma talagelin. I think de weli waan khaldayaa bay la tahay ereyadee.
Waa tahay.
Haa, taasaa jirta. Waxa ay tirsanaysaa buu yidhi qalad uu nin tegey galay waxa ay tirsanaysaa.
Marka Waa qof xarunta hore looga qabsaday.
Haa. Waxay u haysataa buu leeyahay qalad uu ninka
Ma hawl yaraa.
Ma hawl yar wax kabaa isku sawiraya.
Qalad uu nin tagay galay.
Mawduucaanad waxba ka tirin dhanka heesaha Soomaalida ku yaroo aad adna istiraahdo mararka qaar. Aniga horta qodobka maxaa looga hadli waayey, ama dad qaari kula soo qaadaan oo ku idhaahdaan arrintaasoo kale in dadka wax looga sheego ama qofku dareenkan.
Guuleed si madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inan uu dhalay oon xoog saaxiib u nahay, Guuleed Saylici la yidhaahdo, ayaa ila soo qaaday beri isla su-aasha aad weydiinayso. Wuxuu yidhi, "Niyahow, sawirradeennan aynu had iyo jeer wax ka curinaa waa kuwo kooban. Maxaynu out of the box uga fikiri lahanay? Tusaale ahaan ilmada oo kale," buu yidhi, "ilintu halbeegga inoo taagan tahay waa murugada, iyadoo farxada maxaynu wax uga samayn weyne?" buu yidhi. Yaa.
Farxad lagu cabirayo.
Farxad lagu cabirayo, haa. Waa su-aal. Dee malaha khiyaalkeenna ayuunbaa iyada duruufaha aynu la nool hunbaa halkaa taaganay. Laakiin de iyada laftigeedu waxaan soo wadaa hees la yidhaahdo "Badda Yaa La Sheekaystay".
Badda yaa la sheekaystay.
Haa.
Marka waa bad talaal qof tegay oo isla faqaya miya?
Waa qof badda laala tegay oo isla faqay, mawjadaha la sheekaysanaya badda.
Waa tahay.
Mawjadahana markaa waxaan bixiyay mawjadaha isbedel doonka. Dabadeetana baddu inta badan dadkeenu ma fahansanay. Badda Berbera markay tagaan waxay ku odhanayaan, "Hebel, dabayl baa marto, baddaan geynanaa." Ama dabaal ba u tagaan. Laakiin ma oga baddu inay intaa. Waxaad arkaysaa qof baddii joogo oo heese dhegeysanaya ama muusig shitay. Siduu haleelayaa? Mawjadahan baddaabaa ugu filan muusig Dabiiciyaaba kaaga baxaya, haa.
muusig dabiiciyaaba kaaga baxaya. Waa tahay.
Waa healing process baddu. Marka waa qof dhaawacmay, deetana intuu baddii keligii tegey isla soo sheekaysanaya. Marka heesta tixdaas.
Ma kala dhammaaday marka isla sheekaystabe?
Haa, marka Qaar baa ama way kala dhammaanayaanoo waxa weeyaan ko bannaan intuu geeyey, nafta buuqa ka fogeeyey, jawiyada la beerqaadka, ko bannaan intuu geeyey, nafta buuqa ka fogeeyey, mawjadaha isbedel doonka, badda yaa la sheekaystay.
Qaar baa kala bixi waayey.
In cabaara boholyowga hilowgiyo biseelkiisa dib intuu u baadhbaadhay, xasuus qorka buuggiisa hadba baalalyaa dheehday.
Cajiib.
Qalbi been isugu sheegay mar inuu bogsoonayo, waqti badan intuu siiyey si ballaadhan ruuxdiisa muddayaa u baranayay. Bugcadaha isheliwaaga, aqalada bukaanjiifa, yaa subax intuu booqday waxyayaa ku soo beeray, bilayaa ku soo qaatay, waxyana ku soo beeray.
Cajiib.
Yaa.
Cajiib. Marka waa dareen qoto dheer.
Bugcadaha isheliwaagaan u aqaanaa badda. Qofku iswaayo meesha la tagay ee isku soo buro hiilinka lagu soo sameeye, laga soo shidaal qaato weeyaan. Marka khiyaalkeenu baa dee halkan taagan, laakiin waa la ballaarin karaa.
Aad iyo aad. Waa marxaladay ku xidhan tahay. Dadku waa korayaa. Magaalowgeynuna malaha ma sii foga.
Ma sii fogo. Waa dee qofkii ugu horreeyey wax jeclaaday baynu garanaynaa.
Aad iyo aad.
Kii ugu horreeyey heese baynu garanaynaa.
Aad iyo
Qofkii ugu horreeyey Hargeysa soo galay baa la garanaya.
Aad iyo aad. Marka humaagada geela iyo roobabka iyo geedaha iyo waxaas inagu badan marka.
Waxaasay nagu badanay weli dhaqankii geli jiray nabada bay sii jiidanaysa.
Marka dadka qaar baaba dhaliila oo sugaanyahanada u badiya humaagyadooda magaalowga amba jacaylka ku cabiraya qofkan uu la hadlaya wuxuu garanayo.
Exactly, waan aaminsanahay taanigu.
Hirar iyo geedo iyo dabeecadda iyo arrimahaasoo kale ka warran.
Nin baan beri la kaftamaya, saaxiib dhahayo alabuur ahaa baa beri la kaftamo. Inan buu markaa doonayaa dhiiranaanteeda iyo kartideeda Inuu sifeeyo.
inuu sifeeyo.
Dabadeetna wuxuu geeraar buu u marinayay waxbuu sida geeda libaaxo waxbuu ka sheekeeyey moogta, oo inanna uu ka hadlaya, dee libaaxna wuu soo qaadanaya. Geedankuna libaax waxa weeyaan waa dee raxan raxan, waa marka libaaxu ilaa kadin gaadho dee halka 100 aduu dee raxan libaax, raxan libaaxyaa oo wada socda calashaan dee guuxooga iyo waxay samaynayaan.
Dhoolatuskooda.
Dhoolatuskooda.
Ayaad geesinimada ka wadataa.
Ayaad haa dee adna markaa dhiiranaantaada iyo markaad hadlaysa lagu moodayo waad la mid tahayo. Waana inan dee wuxuu doonayaa inuu sifeeyo.
Waa tahay.
Inantaama film horror uu shiday.
Waa qof iyo meeshii way la martay.
Way la martay.
Markaa nin dhaliila qolyahaas ay dhahda sugaanta kaynta.
Ku raacsanahay.
Marka sugaanta In miisaanku aanu inaga lumin.
Wallahi waa ku raacsanahay. Inaanu inaga lumin.
Kaynta iyo magaalada la isku miisaamo.
Inaad magaalaynu joognaa, haa, inantu magaalay ku nooshahay. Dee ina Jigjigeer joogtaa, sababaad kayn ula tagtaan uma garanayo.
Waxay ku doodaan qaarkood in afka ilaalinayaan ereyo bixinta iyo afku inaanu lumin oo marka taana malaa qaamuusaa jiraan leenahay.
Waar waxaasi waa rag meel cuskadaan waaye, waa rag meel
Marka doodaas aad bay u badan tahay. Amiin Cumar Barkhad, Amiin Samadoon, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Maxamed Sheekh. Allah yasalimak.
Waan kaaga mahad celinay inaad barnaamijka nala joogtay. Sugaantaada kama gayoonayno. Maxayd kulankan kusoo gabagabayn lahayd? Kolley kulanadeenu waa isdaba socon doonaan.
Wallaahi de kolley markii suukan dambeysay maaha, wayaan soo iman doonaa. Dadkayna daawanaya oo iyaga laftigooda waan uga mahad celinaya waqtigay ina siin doonaan markay daawadaan oo ina sharfi doonaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adigoo imaamuusay dee wax igu soo tuhmay, waan rajsiinaya horta inaan Ilaahay igu kaa ceebayn, Suweerow yaa waad soo tuhuntay, inaan Ilaahay igu kaa ceebayn waan rajeynayaa oo aynu wax badan kala guludnay. Waana ku faraxsanahay dee inaan maanta marti ku ahaa, walaal.
Aad baad umahadsan tahay.
Allah yaslimak.
Heesahaaga teen ugu soo xidhnaa dadka?
Heesahayga hadda heestii ugu dambeysay baynu ugu soo xidhanaa.
Oo tidhaahda?
Duriyad.
Duriyad.
Ah.
Oo ereyadeeda?
Dhaayaha ku dardaaray daawada, qof dambe dabadeed ha eegina, qalbiga amar diidda uga digay, haddabcin qof kaleeta daayidhi, dibnaha ka ilaasha weer daran, dudmiyo hadal diiqad gelin kara.
Cajiib.
Daryeel dhaba daacad ugu horay, wadnaha ugu deeqi duuduub, ka hadhay ma daneeyo dumar kale, dugsiyaha weyn ma dacal dhigo. Yaa ka hadhay ma daneeyo dumar kale, dugsiyaha weyn ma dacal dhigo.
Inta kale fanaanka inoo dhamaystiraya.
Cabdiraxmaan Nasri.
Aad iyo aad. Aad ba umahadsan tahay.
Sweer, Allah yaslimak inaadeer, Allah yaslimak.